Lambar 4, waa maxay silsiladda cuntada? Silsiladda cuntada maxay tahay? Lambar 5, waa maxay dhirayn? Dhiraynna maxay tahay? Su-aalahaasoo si fiican loogu soo jawaabo iskugu imaanayna.
Macallimiinta haweenka ee ka howlgala dugsiyada magaalada Jowhar ayaa noqday qayb muhiim oo laf-dhabar u ah horumarka waxbarashada iyo barbaarinta jiilka cusub, iyagoo maalin kasta u taagan gudbinta aqoon, anshax iyo hagid wanaagsan, waxaana ay saameyn muuqata ku leeyihiin koritaanka iyo mustaqbalka ardayda. Qaar ka mid ah ardayda gabdhaha ee wax ka barata iskuulada magaalada ayaa sheegay in macallimiinta dumarka ay leeyihiin faham iyo xiriir dhow oo ay la yeeshaan ardayda gabdhaha, taasoo ka caawisa in si xor ah ay u muujiyaan fahamkooda iyo caqabadaha ay qabaan. Ardayda ayaa tilmaamay in mararka qaar ay jiraan casharro iyo mowduucyo u baahan sharaxaad dheeraad ah oo gabdhuhu si sahlan ay u fahmi karaan macallimiinta haweenka, maadaama ay si wanaagsan isku fahmayaan dumar ahaan.
Kamid ah ardayda Imaam Shaafici, yani macallimiinta oo ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin. Maalimada dumarka waxaa rabtid waa ka codsan kartaa, fasaxaa rabtid, xaalad dumar hadday imaato oo kale fasax waa ka qaadan kartaa, laakiin ragga oo macallimiinta waxaas ma liimaan kartid. Haa, way dhigtaa, maasha Allah. Haddaa fasax rabno oo waxaasaan hayaa dhaano, wayna siisaa fasax oo waa ka qaadanaa, mana noo adkeyso, wayna fasaxdaa.
Macallimiinta ragga iyo dumarka way wanaagsan yihiin, laakiin dumarka noo fiican. Annaka dumarka wax walba u sheegi karnaa, dumarka isfahmeynaa. Wanaag labadoodaba way wanaagsan yihiin, laakiin macallimiinta dumarka noo wanaagsan, noo fiican. Labadoodaba way fiican yihiin, laakiin dumarka isfahmeynaa, waa isfahmeynaa, wax walba u sheegi karnaa.
Magacaygu waa Ramna Cabdiqaadir Axmed, fasalka dhigato form 3B. Macallimiinta ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin, macallimada ragga oo dumarka wax walba oo sheegi kartaa, macallin oo kaala xishoonaysaa jirto. Macalinka oo ragga wax ma sheegi kartid, laakiin macalinka dumarka dumar ahaan waxa ugu sheegi kartaa. Qayb wanaagsan, si wanaagsan oo qurux badan oo la macaamilo.
Qaar ka mid ah macallimiinta haweenka ee la hadlay telefishinka dowladda Hirshabelle ayaa sheegay in macalinimadu aysan ahayn kaliya shaqo waxbarid, balse ay tahay mas'uuliyad ku dhisan barbaarin, samir iyo hagid joogto ah oo loo sameeyo ardayda. Sidoo kale, waxay sheegeen in haweenku ay door weyn ku leeyihiin dhisidda jiil aqoon leh, maadaama hooyada iyo macallimaddu ay yihiin tiirka ugu weyn ee lagu barbaariyo bulshada. Waxay Xuseen in inkastoo ay jiraan duruufo iyo caqabado shaqo, haddana ay sii laba jibaarayaan dadaalka ay ugu jiraan horumarinta waxbarasho, gaar ahaan dhiirigelinta gabdhaha si ay u gaaraan heerar sare oo aqooneed.
Waa macalin ka tirsan dugsiga Imaam Shaafici sare, dugsiga sare ee dhexe ee hoose. Shaqada waxaan kusoo biiray 4 sano ka hor. Ma ahan horta gabdhaha macalimiin kuma badno, laakiin way ku fiicnaan lahayd dhowr gabdho iskool walba ugu yaraan 10 gabar ama 5, 7 gabar inay macalimiin gabdho ay ka ahaadaan. Inta hadda aan macalin ka ahaa iskuulkaana, wax caqabad ah aan toos ah aniga aan la kulmay ma jiraan, insha Allah. Macalimada inaan noqdo, macalimad aan noqdo, aad iyo aad aan u jeclaa. Hobigeyga waxaan jeclaa muddo badan aan haminayay ahayd. Haddana macalinimada waxaa igu dhiirigelinayay waalidiintaada marba hadday macalin yihiin, adigana waxaa noqonaysaa waxay iiga yihiin lee. Marka taasaa igu dhiirigelisay in aan macalin sii noqdo, waana ku faraxsanahay inaan macalin ka qayb ah dugsigan aan ahaado ee ardaydeena soo korayo u faa'iideeyo wax badan, insha Allah. Inta ii dhimanna waxaan rajeynaa wixii soo koraya ama jiilka cusub inaan haddana usii faa'iideeyo. Aada u weyn waa ku dhiirigelin lahaa. Horta iskuulka markaa caqabad kula kulantid, adii ardaygaaga le caqabadaas inay dhex taalaa soo maha. Ardaygaas saa ku xalin lahayd iyo sidaa kusoo jiidan lahayd waa inaa falkeeda gashaa marka koowaad. Tan labaadna, macalin horta eed ma huraayo. Macalin yar ahaaw, mid weyn ahaaw, mid dhexeen ahaaw, intaba horta eed waa leedahay oo ilmihii hadda soo korayo waa madax adag yihiin, waalidiintooda warka maqlaayihiin, macalinna sida war uu maqlaan way adag tahay. Laakiin macalinkaa laga rabaa qaabkee wax ku faa'iideysiin lahaa ama ugu dhaadhicin lahaa fahankooda, waxbarashadooda, aqliyan ahaan inuu u adeegsadaa la rabaa macalinka, inuu dhiirigelin siin karo ilmaha. Macalinka marka ardayda hadduu nuucaas ula dhaqmo, iyagana wax caqabad oo ka hirmaan karo ma lahanaan qabaa. Aniga Najmo ahaan waxaan gabdhaha kale oo anigoo kaleenta ah ku waanin lahaa ama ku baraarujin lahaa in ay ardaydooda u sabraan. Tan labaadna ay ardayda dhiirigelin badan ay u sameeyaan. Inta badan ay ardayda iskala weynaysiinin. Ardayda waxaa la dhahaa maxay ahayd, Waxa anaga u ordayn waa dantaada. Wax naga bara macalin, naga faa'iideyso, adiga dan kuu tahay. Anaga waxa usoo shaqo tagna inaan adiga wax ku fahansiino, waxaan awoodnana aan kugu biirino waayo. Intaa wax naga faa'iideysan karta marka naga faa'iideyso, adoo jaaniskaaga lumineynin, anagana keena ku ciyaarinin. Saasaan ku waanin lahaa.
Waa dhawaad, magacaygu waa Faiisa Cabdiqafaar Xaaji Maxamed. 3 sana macalin ahaa. Wallaahi shaqada guriga time ay leedahay, shaqada iskuulkana waqti uu leeyahay. Waqtiga oo guriga kaleento subaxii markaa adiga oo 12-ka anigoo kale tusaale macalimiinta oo subaxii dhigaysaa kamid ahay. Marka salaadii subax maraba haddaad soo kacdo, hurdo ma ku noqson karto, gurigaaga maareysanaysaa. Timeka iskuulka lagugu talagalayna waa 1:30 subaxnimo. 1:30-na markaad iskuulka isku soo xaadiriyaan. Wallaahi caqabadooyin xilliyada roobaadka ma ogi, wax kale intada caqabad iyo ma arkin. Iyo timiskana xoogaa oo nala sameeyo oo waqtigii 1:30 aa soo galayso, 6:30 aa kaga bixayso. Caqabado kaleento iyo waxyaalahaas oo kale ma weli kalama kulmin. Iskuulkan oo kaliya dhigaa, iskuul kale macalinka ahaa ma jiro. Iskuulka Shaqooya Primary Secondary School oo kaliya macalinka ahaa. Wallaahi waxaa igu dhiirigeliyey inaan ubaxii dalka aan wax bari karo, wax soo saari karno, oo dhalinyaradaas maanta oo udub dhexaad aan u noqon karno iyo waxyaalo badan. Waa dareemi kartaa marba haddii oo haween aad tahay, gabar wax baratayna waxay jeceshahay in dhalintii siisa ay siyaadiso oo waxbarashadii ku dhiirigeliso. Sidaasaan igu sababtay. Laba maada dhigaa, maadada oo social science iyo technology. Marka maadada cilmiga bulshada fasalada dhexaa u dhigaa, technologydana sidoo kale, labadaas maadaa bixiyaa. Wallaahi weli wax caqabad kale ma kulmin. Ardayda maasha Allah waxay ku leeyihiin macalin Faiza ahaa inay ayaga maasha Allah position fiican ku siiyaan, ay kursiga ku keenaan, ay galaaskii sabuurdii ku tirtiraan, ay jeestada buuggii ku soo diyaariyaan. Caqabad oo yacni aan ka tabanayo oo ardaydaas saameyn ay ugu yeelanaysa oo dhahayo ma arkin.
Warbixino la xiriira waxbarashada Soomaaliya ayaa muujinaya in tirada macallimiinta ee dumarka ahi aysan weli badnayn, balse ay door weyn ka ciyaaraan kobcinta waxbarashada gabdhaha iyo tayada guud ee waxbarashada dalka. Macallimiinta haweenka ee magaalada Jowhar ayaa sii wada kaalinta muuqata ay ku leeyihiin waxbaridda iyo barbaarinta jiilka cusub, iyagoo bulshada u horseeda mustaqbal ku dhisan aqoon iyo wacyi. Mun Xuseen Cabdi, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.